Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka 2021-ka, sidii Qaramada Midoobay u taageeri lahayd hadafkaasi iyo qaabkii loo meel mari lahaa, iyadoo sidoo kale laga wada hadlay dadaalada dhinaca arrimaha ammaanka iyo nidaamka maaliyadda. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ugu mahad celiyey Qaramada Midoobay taageerida ay siiso Soomaaliya iyo doorka ay ku leedahay arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerida ay siiso Soomaaliya ee dhinaca ammaanka iyo dhaqaalaha. Horaanta sanadkan 2021-ka ayaa la filayaa inay doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaana wada dadaala arrintaasi lagu xaqiijinayo. 2021-ka ayaa lagu ballansan yahay in waddanka ay ka dhacdo doorasho madaxweyne. Deeq Macali Jino Jekey, Zab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.